Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa xabaalaha Baqiica magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum mujaahid siyaasi Abiib Diiriye Nuur Timacad oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jarmalka oo xaalad caafimaad u tegey. Aaskan qaran ee lagu sameeyey magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo badiba bulshada magaalada Hargeysa iyo dadweynaha Somaliland oo isuga kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii, madaxdii iyo bulshadii kala duwaneyd ee aaskani kasoo qayb gashay, waxayna marxuumka Alla uga baryeen inuu Jannatul Farduuso ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Taariikhda Abiib Diiriye Nuur waa taariikh dheer oo wakhti badan soo socotay. Muddo 60 sannadood ku dhowaada ayuu public ugu shaqaynayay ummadda. Waxaan ka xusuustaa inuu ahaa nin wasaaraddii hore, ummadihii hore ee Soomaaliya ka shaqayn jiray, xanaanada xoolaha, isuduwaha gobolka Bari. Waxaan kaloo garanayaa inuu ahaa markii dambena uu ku biiray xoogagii iska caabinta ee SNM, uu saldhigga Jigjiga ka ahaa wakiil. Wuxuu kaloo intaan ka garanayo ahaa afartii madaxweyne ee Madaxweyne Muuse Biixi ka horreeyey, afartaba wuxuu ka soo noqday golaha wasiirada ayuu ku jiray. Wuxuu ahaa muwaadin reer Somaliland in badan u soo shaqeeyey, goobo badan iyo wakhti badanna soo taagnaa. Ummadda reer Somalilandna wada xusuusan karto wixii uu ummaddan kaga qayb galay horumarkeeda iyo dhismaheeda muddadii dhowr iyo soddonka ahayd, markii horena ka mid ahaa raggii dalkan xoreeyey. Runtii waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa nin aad iyo aad u saaxiibtinimo fiican, public relationskiisu oo aad iyo aad u qurux badan yahay. Waxyaalaha aan ku xusuusto ee kale aan xusayo waxaa ka mid ah inuu ahaa shakhsiyaadka ugu xaragada badan bila'aadanka nool ee Hargeysa ku nool, oo runtii aad mar kasta oo aad iska soo horbaxdaan aad garanayso inuu qof nadiifa oo bulshada indhaheedu soo jiidanayaan u ahaa. Waxaa kaloo lagu xusi karaa xilalkaa uu qabtay ee faraha badan inta badan inuu resign gareeyey haddana. Inta badan kolley saddex ka mid ah golihii wasiirada ee uu ka mid noqday, saddexdaba uu resign gareeyey, wuu iscasilay for somehow or other. Waxaan odhan karaa waa muwaadin dalkan qaybtii uu ku lahaa iyo mas-uuliyaddii kaga beegnayd ka buuxiyey oo ku soo shaqeeyey oo qabtay inta qof laga rabo muwaadina. Aad iyo aad baan ugaga tacseedanayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, caa'iladiisii, carruurtiisii iyo dhammaan carruurta uu awoowaha u yahay iyo xaasaskiisii.
Ilaahay ha u naxariisto Abiib. Abiib wuxuu ahaa nin weynu qaranka ka baxay, xilal kala duwanna soo qabtay, halgankii qarankana ka qayb qaatay, dib heshiintii dowlad dhiskana ka qayb qaatay. Nin saaxiibtinimo la buu ahaa, nin aad u kaftan badan buu ahaa. Allah ha u raxmado, maalintiisii bay noqotay. Ilaah baynu barin Ilahay inuu naxariisto. Waxaan ka taxsiidinayaa qaranka, dhammaan qoyskiisii, guud ahaan shacabka Somaliland, asxaabtiisii, ubadkiisii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intaasaan runtii ka tacsiidanaya dhammaantood. Anagoo magacaaga iyo magaca golaha wakiilada waa ku hadlay, waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ilaahay cawd khayr qabaha ka siiyo. Ilaahay Jannatulfardowsa iyo jannooyinkiisa sarreeya Ilaahay ha geeyo. Waa u ducaynaynaa, aamiin dhaha. Ilaahay inuu jannooyinkiisa geeyo, inuu dembigiisa dhaafo, innaguna aynu saamaxna, is wada saamaxno.
Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii intii uu kaga tegey ifka iyo reer Somalilanta u soo halgamay meel walba joogta ayaan dhammaan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo intii kale ay wada shaqeeyaanba ay soo majiiran jireen oo ay aad iyo aad raalli uga ahaayeen. Taariikhdiisana maanta halan kuma sheegi karno. Haddii aanu nahay ehelkii iyo qaraabadii, taariikhdiisa iyadoo qoran baanu soo gudbin doonnaa haddii Ilaahay idhaa. Innaa lilah wa innaa ilaa raajicuun.
Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariisana Allah ka waraabiyo. Abiib Diiriye Nuur shakhsi ballaaran oo ummadda reer Somaliland oo dhan ka baxay weeye. Taariikh dheer ku lahaa, tu halgan, tu ummadeed, tu dowladeed, tu dibudhis, tu saaxiibtinimo, mid walba Abiib Diiriye Nuur nin le ayuu ahaa.
Abiib Diiriye intaa lagu sheegay qoladii sanadkaa iskuulka la wada qoray baanu ahay. Inta badan noloshaada waa isaag joognay, waanan wada shaqaynaynay. Intaa dadku kaga warrameen iyo in ka badanoo wanaagaba uu lahaa. Qodob qurun baan ku daraya. Ninkaa 40 iyo dhowrka sannadood ama 50-ka dhow siyaasadda ku jiray, waxaan odhan karaa ama dembiga raaci maayo, ninka ugu godob yar buu ahaa dadka siyaasiyiin eena caawa nin noox ba isku haysan, ku kastoo isqabsaan bay ugu qoslin bay heshin jireen. Wuxuu lahaa dabeecad bulshaawi aad iyo aad yaab leh. Sidii la sheegay taariikhdiis waa la qori doonaa. Yani ilaahun baa laga heli karaa nin intaa siyaasad ku jiray oo intaa wasiir ahaa oo SNMta executive aan ka bixin, oon golay dhexe ka bixin, oo xogayaasha inta badan ku jiray, oo cid walba iska hor yimaadeen, haddana waxaa dembiga raacmay haddana caawa qof ay calolxumay soo hayeen ama godob ka sheeganaya ma jirin. Waana dabeecad Ilahay siiyo aad iyo aad u wanaagsan. Marka wanaaggiisa iyo wuxuu soo qabtay waa la qori doonaa haddii la yidhaah. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannada ha ka waraabiyo, carruurtiisii iyo reeraha badan uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qarankana waa ka tacsiyanay, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intii ka horsana Allah naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Midna waa dardaaran, malaha da'diisa xagga way ka wada horreeyaan, wax yar baa ka dambeeye. Waxaan leeyahay bal la ogaada qabrigaa lagu dambeynaya qoladan weliba siyaasadda iyo aad aanu isu turuno, bal aad hala isugu turo, kanaa la wada tegayaa dadka dambayste.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.